Ma ogtahay in socdaalkii ugu dheeraa ee uu nebi galo uu galay Nabigeena Maxamed sallallahu calayhi wasallam? Waxa uu habeen qura ka socdaalay Maka, waxaanuu tegay Qudus, halkaasoo uga sii gudbay samada toddobaad. Waana habeenka uu Ilaahay subxaanahu watacaala ummadda islaamka ah kusoo waajibiyey salaada shanta ah. Mase ogtahay in fiidmeerta iyo nibiriga dhasha ah midkoodna aanuu lahayn indho, balse ay ku socdaalaan noqodka, jabaqda ama deegaanka iko, taasoo u sahashay inay wax ugaadhsadaan si ay cunto u helaan?
Ma og tahay in masaajidka barakaysan ee xaramku yahay kii u horreeyay ee laga dhiso dhulka korkiisa? Waxaa dhisay labadii nebi ee isdhalay, waa Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil calayhim assalaam. Masaajidkii labaad ee la dhisaana uu ahaa masaajidka Qudus ee uu dhisay Yacquub calayhi salaam.
Ma ogtahay in wadanka Indonesia uu ka kooban yahay 13,000 oo jasiiradood, isla markaana uu yahay wadanka ugu badan ay ku nool yihiin muslimiinta adduunka? Xornimadiisa waxa uu ka qaatay Holland 1947dii.
Ma ogtahay in shinnidu aragto fallaadh ka mid ah fallaadhaha ay cadceedu soo deyso oo loo yaqaano ultraviolet rays, kaas oo aanay bini'aadamku arki karin, oo la sheego inay waxyeelo u geysato maqaarka indhaha, waxyeelana ay u geysato sidoo kale dalagga beeraha?
Ma ogtahay in jidhkeena meesha ugu adag ay tahay lakabka ugu sarreeya ilkaheena, lakabkaasi oo loo yaqaano enamel, waxaana uu ka adag yahay lafaha, waana ka ilaaliyaa ilkaheena.
Ma ogtahay gacanka loo yaqaano Suez Canal ama Suez inay samaysay dowladdii Ingiriiska sanadkii u dhexeeyey 1857dii ilaa 1869kii? Maraakiibta ka imaaneysa Yurub ee u soconaysa Aasiya waxa ay ka wareegi jireen Koonfur Afrika, kaasoo ay ku qaadan jirtay waqti aad u fara badan.
Ma ogtahay in bidaarta uu sababo khalkhal ku dhaca hormoono ama dheecaan ay raggu leeyihiin oo loo yaqaano testosterone, waana sababta ay ragga oo quri bidaar u yeeshaan ee ayna dumarku bidaar u yeelan?
Ma ogtahay in haweenka ama dumarku yihiin noolaha keliya ee dhalmada joojiya, halka noolaha kale ay dhasha wadaan ilaa iyo markay weynaadaan ay kala fogeeyaan?
Ma ogtahay in wadankii ugu horeeyay ee uu Afrikada Madow ahaa ee xornimadiisa qaatay uu ahaa wadankii loo yaqaanay Gold Coast amaba xeebtii dahabka, haddana loo yaqaano Ghana, kaasi oo madax banaanidiisa helay 1957kii, waxaa madaxweyne ka noqday Kwame Nkrumah.
Ma og tahay in ninkii koowaad ee sameeyey laambadaha leydhku ahaa Thomas Alva Edison oo dhalasho ahaan Maraykan ahaa? Edison markii uu ku jiray hawshan waxaa la sheegaa inuu guuldaraystay 999 jeer oo uu guulaystay markii kumaad.
Ma ogtahay in magaca haluhu markaanay dhalin la yidhaahdo abeer, hasha neef walba jaqo loo yaqaano hebed, hasha ogol neefka ay dhashay oo qura jaqsiisana la yidhaahdo toojo?
Ma ogtahay in sahamiyihii Christopher Columbus uu yahay ninkii daaha ka qaaday qaaradda Ameerika sanadkii 1492kii, isaga oo ugu horreyntii helay jasiiradda Bahama Island uuna bixiyey Salvador? Taariikhdii ka horreysay 1492kii caalamku wax xidhiidh ah lama lahayn qaaradda Ameerika.
Ma ogtahay in gabadhii ugu horreysay muslin ahayd ee si dimuqraadi ah loogu doorto jagada ra'iisul wasaarnimo ee waddan islaam ahi ay ahayd Benazir Bhutto oo u dhalatay dalka Bakistan? Gabadhani waxa ay ra'iisul wasaare ka noqotay laba jeerba oo kale ah 1988dii ilaa 1990kii, marka ay da'deedu ahayd 35 jir, iyo weliba 1993kii ilaa 1996kii. Waxay labadaa jeerba xilka uga degtay kacdoon shacab.
Ma ogtahay in wadanka adduunka ugu dhulka yari uu yahay wadanka Faatikaanka, kaasi oo haysta baaxad dhuleed oo dhan 44 hektar? Ma ogtahay boqorkii adduunka ugu da'da yaraa 1986dii uu ahaa King Mswati, kaasi oo da'diisu ahayd 18 jir? Boqorkan waxa uu maamuli jiray wadanka Switzerland oo ka mid ah shanta dal ee ku yaala Koonfurta Afrika.